20-ka bishan oo beri ah waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo sidii dalka u jihaysan lahaa doorasho. Qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan miro dhalka shirkan oo muhiim u ah geedi socodka doorashada dalka.
Rajo fiican baanu qabnaa, aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay Soomaaliya oo israacdo mid noqotay. Doodihii nasoo dhex marayna waxay ahayd waddan waliba markay doorasho soo dhowdahay buuq iyo problem wuu ka dhacaa. Annagu uma horeyno, hase ahaatee waa haddana heshiiskayagaa dhow haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah garta waan kala qaadanaa, taladana waanu isa siinaa. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in ay bisha 20-keeda doorasho wanaagsan oo hufan iyo iyadoo la isgacan geliyey aanu dhagahayaga ku maqalno insha Allah.
Rajo fiican aan ka qabnaa haddaan nahay haweenka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan haweenka degmada Dayniile ku nool. Rajo fiican aan ka qabnaa, waana hamigeena soo jecel yahay inuu Ilaahay noo yeela rajeynaa insha Allah.
Waxaan ka qabnaa rajada ugu fiican in laysku raaci doono oo lagu heshiiyey oo hawshu ay hagaagi doonto. Aan rajadaasaan ka qabnaa. Annaka waxaa noogu jirto wasiiradda haweenka, sababtay tahay wasiiradda haweenka intii madaxa fasileed saarata ama banaysatay iyadaa u madax oo Soomaali ah. Marka wasiiradeyna qaaligaa noo geli doonto kolley waa rajaynaynaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu 100% oo si wanaagsan loogu heshiiyo layskuna raaco. Bisha 20-keeda waa loo goobo fadhiyaa, farxad iyo reereyn inay fiicnaanayo oo meel fiican marayaan aan rajadeeda leenaha haddii Ilaahay yidhaah.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in ka haween ahaan ay dhiirigelinayaan in shirkan uu noqdo mid dan u ah shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa inay saxiixaan without shuruud, waayaba waa ku qasban yihiin. Ra'iisul wasaaraha meeshii uu dhexda ka qabtay, go'aankii uu badbaadiyey dadkii iyo maaragtay mucaaradkii iyo dowladdu isu keenay iyo madaxweynaha u tanasulay, asagana waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Amniga iyo doorashooyinka in loo dhiibo oo prime ministerka loo xil saaray, annaga dhammaanteenna annagoo taageerayna, annaga haween ahaan baaqana u dirayna, ayaan rabnaa inaan shir qabanno oo waqtiyada soo socda ku beegan, oo aan rabno inaan madaxdaasna aan fariin ugu dirno, ra'iisul wasaarahana ku bogaadino. Qof walba oo naga midana waa inuu ra'iisul wasaaraha uu garab istaago si shirkaas loo dhiirigeliyo uusan nooga burburin. Goobjoog waxaan ka codsanaynaa inay fikradaha dadka soo ururiyaan, shirarka maaragtay iyo waxyaabaha hadda sidaan oo kale ahna ay dadka maaragtay inta kaamirada lala dhex maro ra'yigooda la ururiyo. Waayo aniga waxaa igu jiro, adiga waxaa laga yaabaa inaa iga fikrad aniga iga fiican qof kale oo guriga jooga ama xaafadda jooga, in meel walba aad tagtaan, iskuulaadka la tago, suuqa qudaarta la tago, ra'yi la soo ururiyo.
Si la mid ah haweenka degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa ku baaqay in loo istaago sidii dalka u gali lahaa doorasho la isla ogol yahay.
Haween ahaan aad ugu faraxsannahnay inuu shirka 20-ka bisha oo furmaayo, waana soo dhaweynaynaa. Haweenkana rajo aad u weyn ayay ka qabaan shirkaas inuu yacni dhankooda ay ka qabaan.
Waxaan idin leeyahay noo naxariista dumarkii carruurta haddaan nahay, noo naxariista. Ilaahay ha idiin naxariiste, noo naxariista. Ma qixi karno, ma socon karno.
Shirkan iyo waxa ka soo bixi doona ayaa waxaa isha ku haya dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Raxmo Xasan, Telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.